Daawadayaal, halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa saacadaha la soomi doono oo meelaha qaar wadamada caalamka iyo sidoo kale kuwa Carabta ay ku kala bedelan yihiin, maadaama dhowr maalmood ay nooga harsan tahay bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba saacadaha la soomi doono bisha barakeysan ee Ramadaan sanadkan 2022 ayaa dowladaha qaarkood ay ku kala duwan yihiin, waxaana la tilmaamayaa in ay kuwa ay ku badan yihiin saacadaha, kuwana ay yaryihiin marka loo eego sanadkan 2020 wadamada Carabeed iyo sidoo kale kuwa caalamka. Muslimiinta caalamka ayaa iyagu waxa ay diyaargarow ay ugu jiraan soo dhoweynta bisha barakeysan ee Ramadaan, oo xiliyadan oo kale marka la gaaro si aad ah looga soo dhoweeyo meel weliba oo ay dadka muslimiinta ay ku nool yihiin, bishan oo ay si weyn ay u weyneeyaan shucuubta muslimiinta ah. Waxaana bishani la filayaa ayaa la yidhi in toddobaadka soo socda si rasmi ah ay u dhalato. Haddaba goorme ayay bilaabanaysaa bisha barakeysan ee Ramadaan sida saynisyahanada falaga ay qabaan? Waxaa la filayaa ayaa la yidhi bisha barakeysan ee Ramadaan sanadkan in labada bisha Abriil ee soo socota ee sanadkan 2022 in ay noqon doonto maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. 30 maalmood ayay socon doontaa ayay yidhaahdeen saynisyahanada falaga ku takhasusay. Waxaana la tilmaamayaa in 1da bisha May ee soo socota ay noqon doonto maalinta ugu horeysa ee Ciidal Fidriga, balse Ilaahay ayaa inaga og. Saacadaha bishan barakeysan ee Ramadaan ayaa dowladba dowladda kale waa ay ku kala bedelan yihiin, waxaana la tilmaamayaa in wadamada qaar ay waqti yar ay soomi doonaan, kuwa kalena waqti badan ay soomi doonaan. Dowladaha Algeria, Suudan tusaale ahaan haddii aanu soo qaadano, waxaa la tilmaamayaa in iyagu ay noqon doonaan kuwo daqiiqada uun kala horeyn doona wadamadaasi. Haddaba saacadaha ugu yar ee Ramadaan ee dowladaha Carabeed haddii aynu fiirino, waxaa tusaale ahaan loo soo qaadanayaa dowladda Comoros oo iyadu saacadaha ugu yar ee bisha barakeysan ee Ramadaan soomi doonta muslimiintoodii marka loo eego wadamada Carabeed sanadkan 2022. Waxaana la tilmaamayaa in muslimiinta wadankaasi ay soomi doonaan wax ku dhow ilaa waa 13 saacadood oo keliya. Saacadaha ugu dheer ee Ramadaan dowladaha Carabeed waxaa soo gelaya dowladda Morocco, Ciraaq oo iyagu soomi doona ayaa la yidhi waqti badan oo bishani barakeysan ee Ramadaan ah, 15 saacadood iyo nus saac ayay iyagu soomi doonaan ayaa la yidhi muslimiinta wadamadaasi. Ama wadamada kale ee soo haray ee dowladaha Carabeed ayaa waxaa la tilmaamayaa in iyagu ay noqon doonaan kuwa saacadahoodii ay iska yaraan doonaan. Waxaa ka mid ah Comoros oo 13 saacadood soomi doonta, Soomaaliya 13 saacadood iyo 30 daqiiqo, Suuriya 14 saacadood, Suudaan 14 saacadood iyo 20 daqiiqo, Yemen 14 saacadood iyo 27 daqiiqo, Baxreyn 14 saacadood iyo 30 daqiiqo, Mauritania 14 saacadood iyo 32 daqiiqo, Masar 15 saacadood ayaa la soomi doonaa, Qatar waxaa la soomi doonaa 15 saacadood, Sacuudiga 15 saacadood, Imaaraadka 15 saacadood, Kuwait 15 saacadood, Saldanada Cumaan 15 saacadood ayay soomi doonaan. Dalkaasi Kuwait waxaa laga soomi doonaa muddo 15 saacadood, Lubnaan si lamid ah, Urdun si lamid ah, Falastiin si lamid ah, Libiya si lamid ah, Tunisiya 15 saacadood iyo 30 daqiiqa ayaa laga soomi doonaa. Dhinaca Algeria haddii aynu fiirino 15 saacadood iyo 30 daqiiqo, Morocco ayaa lamid ah iyo sidoo kale wadanka Ciraaqa. Saacadaha ugu dheer ee dowladaha Islaamka ee bishani barakeysan ee Ramadaan haddii aynu eegno, waxa ay noqon doontaa Afghanistan oo iyadu soomi doonta ayaa layidhi ilaa iyo 17 saacadood maalintii. Kuwa ugu yar ee Ramadaan ee caalamka guud ahaan haddii aynu fiirino waxaa ka mid ah Singapore oo iyadoo la tilmaamayo in tirada ugu badan ee muslimiinta ay ku nool yihiin 13 saacadood iyo nus daqiiqo ayay noqon doontaa ayaa layidhi intay afka xirnaan doonaan ama ay soomi doonaan. Saacadaha bisha barakeysan ee Ramadaan ee sanadkan 2022 marka loo eego dowladaha ugu badan ee dadka muslimiinta ay ku dhaqan yihiin ayaa waxa ay noqon doontaa Malaysia oo 12 saacadood laga soomi doono, Singapore oo 13 saacadood iyo 30 daqiiqo laga soomi doono, Senegal 14 saacadood, Turkiga 14 saacadood iyo 30 daqiiqo, Indiya 15 saacadood, Bakistan 16 saacadood, Iiraan 16 saacadood, Afghanistan 17 saacadood ayaa laga soomi doonaa. Saacadaha ugu yar ee dowladaha caalamka ee Ramadaan 2022.
Muslimiinta ku nool wadamada caalamka, New Zealand haddii aynu fiirino, 11 saacadood iyo 20 daqiiqo ayaa laga soomi doonaa. Chile 11 saacadood iyo 30 daqiiqo, Australia 11 saacadood iyo 47 daqiiqo, Uruguay 11 saacadood iyo 48 daqiiqo, Koonfur Afrika 11 saacadood iyo 52 daqiiqo. Argentina haddii aynu fiirino, 11 ilaa iyo 12 saacadood ayaa la soomi doonaa. Paraguay 11 ilaa iyo 12 saacadood ayaa laga soomi doonaa. Saacadaha wadamada ugu dheer ee caalamka 2022 haddii aynu fiirino, kuwa ka badan 18-ka saacadood waxaa ka mid ah Iceland, 19 saacadood iyo 59 daqiiqo ayaa laga soomi doonaa ama muslimiinta ku dhaqan ay soomi doonaan. Greenland 19 saacadood 57 daqiiqo ayay soomi doonaan. Finland muslimiinta ku nool 19 saacadood iyo 9 daqiiqo ayay soomi doonaan. Sweden si la mid ah 18 saacadood 58 daqiiqo ayay soomi doonaan. Dowladaha kale ee caalamka ee kuwoodii ugu yar haddii aynu fiirino, New Zealand oo hadaata aynu soo sheegnay oo 11 saacadood iyo 30 daqiiqo la soomi doono, Koonfur Afrika 11 saacadood ilaa iyo 30 daqiiqo, Australia 11 saacadood iyo 59 daqiiqo, Argentina 12 saacadood, Thailand 14 saacadood, Hong Kong 15 saacadood, Japan, Canada waxaa labada soomi doonaa 16 saacadood. Chinaha iyo sidoo kale Mareykanka waxaa la tilmaamayaa in 16 saacadood iyo nus daqiiqo ay ama bar daqiiqo ay u wada soomi doonaan. Britain, Norway, Denmark waxa ay soomi doonaan 17 saacadood. Waa Scotland, Switzerland, Poland waxa ay soomi doonaan 18 saacadood. Norway, Finland, Greenland iyo Ruushka 20 saacadood ayay soomi doonaan. Wadamadaasi waxa ay ahaayeen kuwa muslimiinta ah ay ku nool yihiin oo daawadayaal aan idin dulmaraynay saacadaha ugu badan iyo kuwa ugu yar ee bisha barakeysan ee Ramadaan sanadkan, inta saacadood ay noqon doonaan maalmaha amaba maalintii inta ay afka ay xirnaan doonaan soonka bisha barakeysan ee Ramadaan. Daawadayaal, haddii aad daawateen muuqaalkeeni, fadlan subscribe saara oo aragtidiina nala wadaaga. Waad mahadsantihiin.